Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka beesha Warsangeli iyo ciidanka Puntland oo waqti xaadirkan weerar ku ah magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidankii ugu badnaa ee beesha Warsangeli oo iska dhiibay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhaqaaqayo qorshe ballaaran oo ka dhana Somaliland, sidoo kalena uu doonayo inuu gacanta ku dhiga dhammaanba deegaanada ay degta beesha Warsangeli ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waqti xaadirkan maxaa ka socda gobolkaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan farta kaa saaro. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa caawa laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Firdhiye oo wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, sidoo kalena diidan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Musharax Jamaal oo weli la kulmaya cadaadis kaga imaanaya beesha Dhulbahante iyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Firdhiye ee ku aadan in gebi ahaanba musharaxnimada xilka madaxtinimo ee Waqooyi Bari laga reebo musharax Jamaal iyo beesha Warsangeli oo arrintaasi ka caraysan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo badan oo kaa qarsoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya weli tallaabooyin ka dhana aqoonsiga Somaliland ee Donald Trump. Maxay maanta samaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha? Xogo faahfaahsan ayaan kaaga hayaa. Iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan iraahne, iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan iraahde. Xogo faahfaahsan ayaan kaaga hayaa iyo wararkii ugu dambeeyey dadaalo diblomaasiyadeed oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago aqoonsiga Somaliland. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan halkan ku karkarino, sidoo kalena aan kula wadaagno. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine oo channelka subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya aagga magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in caawa halkaasi ay duulaan ku yihiin ciidamo badan oo ka socda beesha Warsangeli iyo ciidamo ka tirsan maamulka Siciid Deni ee Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca beesha Warsangeli ka yimid ayaa waxay ku biireen ciidanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana lagu qarameeyey deegaano ka tirsan gobolada Karkaar iyo Sanaag. Ciidamadan ayaa la sheegay in inta badan ay ka soo baxeen deegaano miyiga ah oo ku yaala Badhan, Dhahar iyo Laasqor iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca maamulka Waqooyi Bari. Waxaana qorshahan la sheegay inuu ka shaqeynayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Intaasi kadib Puntland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku dooneyso in ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sanaag. Haddii aan dib taariikhda idinkugu celiyo, magaalada Cerigaabo waqti xaadirkan beesha Warsangeli ayaa horey uga soo qaxday, oo beesha Warsangeli qoysaskooda iyo dadkii meeshaasi deganaa dhammaantood kal hore ayay ka barakaceen kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya beelaha Harti iyo sidoo kale beesha Isaaq. Waxaana keliya magaalada ku haray oo laga degan yahay waqti xaadirkan daanta ay degan tahay beesha Isaaq. Dhinacii Warsangelina gebi ahaanba waxaa la sheegay in guryihii ay hawanayaan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa beesha Warsangeli saraakiishooda, odayaasha dhaqankooda iyo salaadiintooda waxa uu ku dhiirageliyey ama uu ku qanciyey in uu siin doono madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena uu la soo qaban doono magaalooyinka ka maqan gacantooda ee gobolka Sanaag ka tirsan, si gaara magaalada Cerigaabo. Ciidamada beesha Warsangeli iyo kuwa Puntland oo isgarabsanaya ayaa la sheegay inay caawa ku sugan yihiin deegaano 30 kilomitr u jira magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxayna doonayaan in halkaasi ay weerar ka fuliyaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidanka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni ay doonayaan in furin dagaal ay ku furaan beesha Harti si qalalaaso loogu furo dhismaha waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari ee lagu howlan yahay, kaasi oo dhowaan lagu soo gebagabiyey dhismihiisa magaalada Laascaanood, waqti xaadirkana loo dareeri doono soo xulista xildhibaanada kadibna doorashada madaxtinimada. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in furin dagaal uu ku furo beesha Harti si gebi ahaanba meesha looga saaro dhismaha maamulkan, dagaalkana loogu mashquulo, waana qorshaha waqti xaadirkan uu ciyaarayo. Sidoo kale beesha Warsangeli ayuu u ballan qaaday in Cerigaabo iyo dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag uu gacanta usoo gelin doono, fartana uu ka saari doono madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo waqti xaadirkan uu hayo Lukatoor oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, maadaama Puntland ay ogoshahay in gobolka Sool uu guuni noqdo, SSC na loo aqoonsado maamulka madax bannaan Puntland, laakiin gobolka Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer aan marnaba lagu dari karin maamulkii hore ee SSC Khaatumo, waqti xaadirkana loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dhanka Somaliland waxaa la sheegay in heegankii ugu dambeeyey la geliyey ciidamada beesha SSB ee Habar Jeclo, ciidamada beelaha SSB loo yaqaana ee Habar Jeclo, kuwaasi oo dhowaan dib loo aasaasay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Gaahnuug uu amray in si deg dega ciidamo tirabeela loo geeyay aagga magaalada Cerigaabo, halkaasi oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada Puntland iyo kuwa beesha Warsangeli. Somaliland ayaa markan wixii ka dambeeyey waxay diyaar u tahay inay heegan geliso dhammaanba ciidamadeeda, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta gudaha ee Somaliland. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa heegan waxay ka galeen dhinacyada gobolada Bari, Sool, Sanaag iyo qaybo badan oo ka tirsan dhinaca Buuhoodle ama gobolka Togdheer, waxayna doonayaan in haddii lacala lagu soo gudbo inay isdifaacaan. Maamulka Somaliland ayaa horey wuxuu ugu guul daraystay ama gacantiisa laga bixiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Markana ma doonayo inuu dhumiyo magaalada Cerigaabo, waxayna tani keenaysaa in dhiifoonaan iyo sidoo kale heegan ay galaan dhammaanba ciidamada Somaliland. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka socda gobolka Sanaag, si gaala aagga magaalada Cerigaabo ee Puntland iyo beesha Warsangeli ee wadaan halka ay ku dambeeyaan iyo xogaha kasoo kordha. Adiga ayaa qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uu wado musharax madaxweyne Cabdi Ow Cali Firdhiye. Firdhiye ayaa waxuu cadaadis saarayaa dhammaanba musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in isku dhacyo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa ciidamo ka amar qaata waxay u tageen musharax madaxweyne Jamaal, waxayna culays ku saarayaan inuu hoggaansamo waxyaabo ay ku sheegeen amniga magaalada oo la sugayo. Sidoo kale Firdhiye ayaa gebi ahaanba waxa uu doonayaa in musharax madaxweyne Jamaal Xasan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli uu ka haro u tartamidda xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu aaminsan yahay in haddii Jamaal uu tartamo gebi ahaanba looga guuleysan karo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Firdhiye ayaa waxuu ka shidaal qaadanaya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba doonaya inay boobaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaareen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo Firdhiye kala talinaya in uu qaato go-aan ka dhana Jamaal iyo musharaxnimadiisa. Sidoo kale beesha Dhulmaanta ayaa la sheegay inay la safan tahay musharax madaxweyne Firdhiye, waxayna beesha Warsangeli iyo Jamaal ku qancinayaan in gebi ahaanba ay isaga haraan u tartamidda xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Musharax madaxweyne Jamaal haddii uu tartamo, sidoo kalena sanduuqa uu noqdo mid cadaalada, waxaa la aaminsan yahay in xilka maamulka Waqooyi Bari madaxtinimadiisa uu si toos ugu guuleysan karo, maadaama dadka ku midoobay maamulada gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ay u arkaan Jamaal inuu yahay nin ka soo bixi kara, sidoo kalena maamulka wax badan kusoo kordhin kara, maadaama aqoon ahaan uu ka diyaarsan yahay Firdhiye. Firdhiye waxaa la sheegaa inuusan aqoon badan lahayn, sidoo kalena uu yahay hogaamiye dagaal, halka Jamaal uu ambasadoor ahaa, sidoo kalena hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena waa diblomaasi weyn, aad ayaana looga ixtiraamaa guud ahaanba Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya, oo siyaasiyiinta ugu saameynta badan kuwooda dhalinyarada ah ee mustaqbal kale ayuu ku jiraa. Maamulka Waqooyi Bari haddii uu qabtana, waxaa la leeyahay horumar ballaaran ayuu maamulkaasi ku tallaabsan karaa, waana midda keenaysa in Firdhiye gebi ahaanba uu kasoo horjeesto qorsho kasta ee uu ku tartami karo musharax madaxweyne Jamaal Xasan, kaasi oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Laascaanood ayaa ciidamo kala duwan la circiraysa, waxaana la sheegay in qaar kamid a musharaxiinta mucaaradka ee diidan qorshaha lagu wado doorashada madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ay ciidamo kala duwan soo geliyeen magaalada, waxaana magaalada waqti xaadirkan ay tahay nin iyo qoray, iyadoo saraakiisha amniga ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena loo hogaansanaado sharciyada amniga ee ku aadan sugidda amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waynu arki doonaa wixii kasoo kordha dhaqdhaqaaqyadan ka socda magaalada Laascaanood iyo halka uu ka dambeyn doono tartanka musharax madaxweyne Jamaal Xasan iyo Firdhiye. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabooyin loogu hortegayo aqoonsigii dhowaan uu ballan qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynayaasha Turkiga iyo sidoo kale Ruushka, Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan, isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirada u dhexeeya Turkiga, Soomaaliya iyo Ruushka. Waxaana Erdogan iyo sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin ay si toos u garab istaageen midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Turkiga, si gaara madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxa uu sheegay in Turkidu marnaba aysan gorgortan ka gelaynin wadajirka iyo madax banaanida shacabka Soomaaliyeed, mar walbana ay garab taagan yihiin. Silamada Putin ayaa la sheegay in arrintaasi uu ku raacsan yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey oo ay ku doonaysa inay kaga hortagto dhammaanba tallaabooyinka uu qaadi kara Maraykanka ee ku aadan dib oogista lagu sameynayo aqoonsiga Somaliland.
Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal dhanka diblomaasiyadda dibadda ah ku bixinayso si gebi ahaanba ay uga hortegi lahayd. Waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay garab istaag ka heshay dowlado badan oo ay qayb ka tahay dowladda waddanka Masar, taasi oo sheegtay in ay si buuxda u garab taagan tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqado furan waxay u dirtay Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, ururka iskaashiga Islaamka ee OIC magaciisa loo soo gaabiyo, Jaamacadda Carabta iyo wadamada kale ee Soomaaliya ay xubnaha ka tahay, sida ururo oo caalamiya oo Soomaaliya ay weydiisatay in la difaaco midnimadeeda iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaanba qodobkaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Ilaa dhamadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena qayb aad ka noqoto saaxiibada ku xiran mar weliba Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.